Xadiiska 32 ee kitaabkeena Arbiciinka, can Abi Saciid Sacd binu Sinaan Alkhudriyi radia Allahu canhu, asxaabigan jaliilka ah waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi: laa darara, inaad naftaada dhibto ma bannaana, walaa diraara, inaad cid kale dhibtana ma bannaana. Micnaha naftaadana dhibka ka ilaaliya wixii dhibaato soo jiidaya oo wixii naftaada waxyeelayana ha samayn. Dad kale sidoo kale waa inay kaa nabadgalaan oo iyaguna aanad waxyeelo iyo dhib aanad ula imanin. Xadiiska 33, can Abi Cabaas radia Allahu canhuma, Abi Cabaas isagii aabihii ba Alla raalli ha ka noqdo, ana rasuul Lahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay inuu yidhi, qaala: low yucda annaas, haddii dadka la siiyo, bidacwaahum, waxay doonayaan ay Ilaahay weydiisanayaan oo dhan, laddacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad kale ayay xoolahooda sheegan lahaayeen, qowmam kale ayay xoolahooda sheegan lahayen, wa dimaa'ahum, waxay sheegan lahayen sidoo kale dhiigooda. Laakin albayinatu, laakiin caddayntu waxay tahay, calaa muddaci, qofka wax sheeganaya inuu la yimaado caddayn, walyamiinu calaa man ankara, waxaa dhaar laga rabaa qofka wax diidaya. Low yucda annaasu, haddii dadka la siin lahaa, bidacwaahum, waxay rabaan, ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, xoolo qoomam kale xoolahooda sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiigooda sheegan lahaayeen. Laakiin albayinatu, laakiin caddaynta waxaa laga rabaa, calaa muddaci, labadii qof wax isku haysta, ka wax haysta iyo ka lagu haysto. Kan wax ku haysta waxaa looga baahan yahay isaga inuu la yimaado dee bayina iyo caddayn uu wixii u haysto. Kan wax lagu haysto eele waa lagu haystaa waxaan anigaa lena, kaana waxaa looga baahan yahay inuu isagana dhaar la mariyo oo la dhaariyo.